TikTokta ugu weynayd. Wuxuu Ilaahay kugu ogyahay arrinkaaga siduu dhacay iyo wixii dowladdaad kala kulantay iyo waxaad u baahantayba u sheego.
Aa, noo sheeg wax kasta noo sheeg.
Haye.
Haye, noo sheeg.
Waxaa jirta horta aniga waxaan haystaa toddoba ciyaal ah.
Haye.
Aan guriga maxay aheeday ii joogto, aniga u xamaalo jire. Dharkaan u dhaqan Aniga Asxaan Cabdi Odowaa Fiido baa la yidhaahaa.
Horta magacaaga noo sheeg marka hore, magacaaga saddexan. Okay, one minute, one minute, one minute.
Beledweynaan ku dhashay, aan kusoo barbaaray oo intaan kula ekaaday.
Sug, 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 hal mar sug, hal mar sug. Magacaaga maxaa la dhahaa?
Asxaan Cabdi Odowaa Fiidow.
Cabdi Odawaa Fiidow, ku dhalatay Beledweyne. Qabiilkaaga yaa waay?
Aniga Ukureeyaan ahay.
U kureeyey galaan?
Ukurey waxay galaan Xawaadley hoos tagaan. Waa saddex qabiil oo yar yara oo Xawaadle hoos tagto. Waxa waaye Ukurey iyo Garyeele iyo Gaagaab, saddexdaas qabiil waaye. Reer Beledweynaan nahay. Waxaan degannahay ilaa Halgan, ilaa Jalalaqsi, ilaa Buuloburte, ilaa iyo Nuur Farax, ilaa iyo Beer Xaane, ilaa iyo Beer Gadiid, aaggaasaan degnaa.
Haa, marka u kurey Xawaadlay la degaan, laakiin Xawaadlo maaha.
Haa, Xawaadlahaasaan la degnaa.
Xawaadlahaas la degta, laakiin Xawaadle maahdiin.
Haa.
Marka idinku ma Madhibaanaad tihiin?
Ayaga ku dhaqanna.
Ma Madhibaanaad tihiin, ma Tumaalaad tihiin, ma Yibraad tihiin? Qoladee gashaan qabiilnimo?
Annaga Xawaadlahaasaan sheeganaa.
Laakiin meel aad
Candhaalo Tuurow cid la yidhaah.
Yah.
Candhaalo Tuurow cid la yidhaahaan sheeganaa.
Okay, waa la yaqaanaa Candhaale. Okay, Xasan Cabdi Odow.
Laakiin magac ma dhibaana ku joognaa Garowe.
Magaca Madhibaana ku joogtiin?
Haa.
Okay, dadku saas isku wada qariyaan. Fiiri, waxaan kaa rabaa gabdhahaaga la kufsado magacyadii kala sheeg, maxaa la kala dhahaa?
Faadumo Maxamed Weynaade waa reer Shabeelle.
Faaduma, haye.
Ta kalena waxaa la yidhahdaa Siciido Maxamed Weynaade iyadana.
Okay, Faaduma Maxamed Weynaade meeqa jir wey?
Faadumo Maxamed Weynaade waxa waaye 6 jir, 7 jir waaye.
Haye, Saciide Maxamed Weynaadana?
Siciidana iyadana waa 8 jir ilaa iyo 9 jir.
Okay, waa reer Shabeelle qabiilkooda?
Haa.
Meeqa sanaa degantihiin Garowe?
Garow waxaan deganahay 14 sano.
Waxaad ii sheegtaa ninkaagu ma inteed ku barateen?
Ninkan Garow waan isku barannay.
Ee 14 sano ka hor?
Haa.
Adiga marka waxaa ka timid Beledweynaa ka timid?
Beledweynaan ka imid markaas.
Maxaa qabataa, maxaa ka qabata, maxaa ka qaban jirtay Garowe u timid?
Garowe?
Haa.
Garowe markii hore ninkaa ii shaqayn jiray.
Maxaa u timid markaaga hore Garowe? Maxaa u timid maadaama reer Beledweyne, maxaa ka soo timid Garowe?
Aniga nin aan ilmo u dhalayaa meeshaan iiga soo dhuuntay aan usoo aaday.
Haa, waayahay.
Oo kasoo daba baxay.
Sida wax u dhaceen hadda iiga sheekay marka, say gabdhahaaga wax u dhaceen?
Gabdhahayga suuqaas horta Garowe annaga aan ku noolnahay oo maxay aheeday balaayo aanan ku qabin, muslimkaasaan ku dhex noolayn. Maraan dhardhaqo, maraan qashin qaado, maraan ilmahayga u qaraabto, ilmaha suuqaasay ku dhex koreen ay intaas kula ekaadeen. Weli wax cusriyad ah maana arag. Qof allaale qofkaan aragno wuxuu noo ahay hooyii aabbuu noo ahay. Wax balaayaana weli kumaana arag. Waa noo kow dhibaatadan horta haddana gaartay.
Waaya.
Maxay aheeday waxaas u daran midda yarta aha u daran hadda oo aad iyo aad u dhibaataysan, xataa qaniyaa ku taalo.
Say wax u dhaceen marka iga sheekay, say wax u dhaceen rabaa. Gabadha kale ha aamuso, say wax u dhaceen kaa rabaa.
Hooyo, horta imsa cuntay sheeg. Ya fiir mise dariin may eed maad cuni wallaahi.
Say wax u dhaceen kaa rabaa.
Najima, Najima, way ka aamusa de, waraysi baa socdee, Najima.
Maya, waxaa la banaanay ahayd ee say wax u dhaceen aan kaa rabaa.
Waxay wax u dhaceen gabadha ilmahan horta aabahood waa igu dayacay, aad iyo aad buu igu dayacay.
Kow.
Hadduu igu dayacay, ninkan waa tegay in dhawaalo ma joogin. Mid yaroo hadda oo 9 bilood jirta ayadana baan haayayoo xanuunsaneed oon isbitaalka ku haayay, ma garatay?
Kow.
Asigina meesha waxba biil ah iyo hunguri iyo waxba noogu maqnay. Ilmaha suuqa la isaga yaacay ciyaalka oo dhan.
Haye.
Meeshii haddayba tahay meeshii meel aan wax ka cuni jirno, hunguri aan uga barnayo, dadka wax nagu sii jireenoo ku shaqaysan jirnaba hadday tahay, ilmihii suuqiyaa la isaga yaacay. Suuqii haddii la tagay, gabadhan labadan gabdhood waxay tageen aduu 9 saac xilliyay tahay salaada laga soo baxay aa la tagay suuqa. Meeshii haddii la joogo, adugu waxay isoo wacday 3 saac iyo 2 daqiiqo inay aheedaan u malaynay isoo wacday. Waxay tiri, "Hooyoy, nin baa la hadlay." Ninkii markaan la hadlay wuxuu yiri ninkii wuxuu yiri, "Hooyadaad ii geynaysaa, waxaan rabaa inaan hooyadaa caawiyo oo maxay aheeday raashin aan u qaado oo gabadha xanuunsanoo sheegaysin aan u geeyo dhakhtar, hooyadii soo baxay ha laii geeyo."
Waaye.
Waayahaa la yidhi oo bajaaj iyo waxbaa soo raacaynaa i tiri.
Haye.
Bes bajaajtii haddii aan sugo oon sugo oon sugo, wax soo socda markaan waaya, markii dambeeta waxaa layga soo wacay meel aan deganayn, meel u dhow oo saldhig ah aa layga soo wacay.
Waaye.
Wadada laga soo qaaday oo baabuur meesha maraya wadada ka soo qaaday oo saldhigaa lagu daadiyay ciyaalkii.
Waaye.
Saldhigyaan tagay, saldhigga waxaa la yidhi, "Ilmahan xaggee ku ogeed?" Ilmihii wixii aniga waaba qalbad waaba u waayay, waaba fiigsana ilaa iyo saacadda maskaxdayda waa bedelantaha. Ilmihiiyaa gaari laygu soo qaaday, gabadhaana Ilaahay ila fulansiiyey. Ilmihiiyaa gaari lagu soo qaaday, qoladii amnigaa la wacay, waa la ii gurmaday, isbitaalka weynaa la keenay. Alxamdu alshukri, waa horta garab waa helay, Ilaahay baa mahad leh.
Haye.
Bas ilmihii gabadhii ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta waa loo gurmadayoo waa wixii operationa, wixii maxay aheeday gabadhii dhiigagii wixii waa la xaliyey.
Waaye.
Waxaan rabaa marka aniga in cadaaladeyda iyo gabadhaas ilaa ay saacaddaa shoogsan qalbadda ay jabtay, waxaan rabaa xaqeydii in la ii soo dhiciyo.
Waaye.
Islaamnimo Ilaahay dartiis, sidii adinka aad noqo laheedeen, sida aniga aan noqo lahay, waxaasoo intaa iska soo aniga.
Waxaan rabaa inaan ogaado Gabadhi labada gabdhood maa la wada kufsaday mise hal gabadh la kufsaday?
Labadaba waa la kufsaday. Gabadhaan midaan yartaa maxay aheeday waa u geli waaye midaas, middaa weyna waa gudneed, tana ma gudnayno, middaa waa loo geli waayo, midaana u yara jilicsanaatay.
Haye.
Midaana isku go'day marka ilaa iyo dabada, ilaa iyo kaadi haysta, ilaa iyo meel walba saa farqa u noqotay, hilib gaduudan ah.
Waa isku go'day. Ninkii kufsada ma la aqooday?
Waa isku go'day, haa.
Ninkii kufsada ma la aqooday?
Maya, lama garaninoo meeshii laga watay gabdhaha waxaa ku xirneed kaamiro.
Waaya.
Gabar ducaqabta ahaa meeshii aaday habeennimadii, aniga markaan waa lay kaxeeyo gurigaa lay geeye, gabadhaasa gabadhaa iga hartay. Gabadha waxay tiri, "Meeshii ilmaha laga watayaan rabaa, bilaa kaamira maa kaamira ku xiran, meeshaas ha lay geeyo."
Haye.
Anigoo moog meeshii tagtay, labadan kaamira waxay duubtaan ku qancahay tiri, waxba yaana sharci laga tegin.
Haye.
Kaamiradiyaa meesha laga soo furay. Ninkii waxaa la arkay isagoo ilmaha marka hore gaariga intuu kusoo qaaday iska dejiyey oo dhaha, "Inta igu sii suga."
Haye.
Markaas wuxuu gashan yahay surwaal iyo wuxuu gashan yahay shaati uu gashan yahay, waa gudubyo cabbaar uu maqnaanaya, waa soo noqda haddana wuxuu gashan yahay macawis iyo finaanad jaallo ah oo xiran yahay. Waa kusoo noqday markaas daaqaduu kala hadlaa, markaas wuxuu wataa saabuun qabaysoo wataa, daaqaduu kala hadlaya. Labadii gabdhooda iskhilaafa marka waxay midda yaraa waxay dhehaysa, "Ma raacaya aniga." Ta weynna waxay leedahay, "Waa raacaynaa, nakeen." Laba wiil iyo laba gabdhooda ku qaata baa shirka.
Haye.
Waa kaa.
Okay, booliiska markaad tagta, booliiska markay ku yimaadeen maxay ku dheheen?
Booliiska garabaan ka hela fiican.
Haye.
Waa kaa.
Okay, meediyaha maxaa ula hadli weyse? Warbaahinta u yeerta maxaa u tusi weyse dhibaatada kugu dhacday?
Waa shaqadii ku jiraan hadeertaan.
Marka waa lagu diiday, laakiin waxaan maqlay Waxaan maqlay laakiin in lagu diiday warbaahinta.
Haa.
Warbaahinta maya, maya, laym waa lai diiday warbaahinta. Waxaa la yidhi wax warbaahin ma soo gudbi karaan. Annaga shaqada waa ku guda jirnaa, waa shaqaynaynaa, ana laka warsugo.
Okay, hadda gabadha ma la hadli karaa hal mar?
Tayartaa?
Ah.
May, waa shoogsan tahay taas.
Hayta kalena?
Ta kale ayadana sidoo kale.
Maya, laakiin aan la hadlo hal mar, isku dayo aan la hadlo.
Maya, u dhiibteen in la waraysto si wax u dhaceen baa la rabaa ilaahay.
Gabdhuhu haddaba gabdho shaqaynaya caseeye noqon kara ay ahaayeen, waxaa u maleeya haddaa ag fadhiisato inay ila hadli karaan.
Waa isku dayayaa bal.
Ha.
Dairo, waxaan hayaa fiideo.
Waxba kamarada ha ku qaban.
Waxa cabsi ma ka qabtaa?
Maya, dhegayso, ilmaha kamarada ha ku qaban, codkooda un aanu maqalno.
Maya, anaaba hayaba. Dairo, kuu soo diraa fiideo gabadheer ila hadlayso anigoo waraysi ka qaadaya, waa hayaa.
Maya, anaa raba inaan la hadla laakiin
Gabadha waxaa la weydiinaya, ii soo kici Siciiday magaceedii.
Ah. Wejiga ha ku qaban yaa, wejigooda ha ku qaban.
Maxaa u diidaysaa? Maxaa dhacay? Ma u baxaya banaan gabadheeda waa wareysanaya. Maxaa dhacay? Yaa ma diidi kartid, igamana diidi kartid. Haddeertaana la baxaya haddaad diidid.
Waayo qolada kuu diidaysa markaa waa dowladda.
Kaamira laguma qabanaya cunugtaa, waa la wareysanayaa dhibkii gaara. Adna waxba ii qaban maysa, cid kalena waxba ii qaban maysa. Waa la weydiinayaa. Yaa waa la weydiinayaa. Ii soo kici markaa lay wareystay.
Qofka u diidaya waayo? Hooy, qofka kuu diidaya waayo?
Yaa haye, ii soo bixi ciyaalkeyga. Horta ciyaalkeyga ii soo bixi. Ciyaalka iyo dadkan ani hadda i dhegeysana kulli waa is wada wadanaa. Ii soo bixi kulli.
Ma qoladii dhakhtarka qolada kuu diidan? Ma qoladii dhakhtarka?
Haa, ii soo qabo.
Maxaa ka galay dee in la arkay diidayaan carruurta hadlaana ka waran naqaska lagu dhejinay.
Waa xanuunsan yihiin, waa la ogyahay. Ma la kicin karo.
Ayagoo meesha.
Masaasa amarka u taqaana adiga?
Gabdhahan waa xanuunsan yihiin, lama kicin karo. Mariya banaan ku baxnay. Mar kale aan tusayaale.
Ma la tusaayo walaal. Horta waa la ii diiday, kow dheh. Maxaa u baxaya? Xaggee u socda?
Abiyuus baa meesha ka yaala, meesha abiyuus baa ka jiranaya.
Ma baxaayo aniga. See u baxaa aniga? Ma xaqayga lay duufsiinayaa? Dadkan see u waramayaa? See wax u wadaan?
Iyaga noogu dhib kamaradana ku qaba, iyaga naagahan ku hortaagan kamarada ku qabo naxa laa dhalay.
Xamdi Galgaclay, isbitaalkaad joogta ii sheeg, anaa Garoowe joogay. Isbitaalkaad joogta isbitaalkee wey?
Isbitaalka weynaay oo Garowe.
Halo, may maqlaysaa?
Ulajeeda iga leeyihiin, ulajeedada iga leeyihiin ma aana garan. Aniga waxaan rabaa aniga isbitaalkan in layga bixiyo. Ma dhahaay, see u dhahaa? Ha arkaan caqabada ay haysato.
Maxaad ku diidaysaa in la caawinaan rabnaa hooyada, hooyo danyara waxba haysane.
Waa wada baxaynaa annaga dhan. Banaan ma fariisana. See u fariistaa banaan? Ilmahaygaan ka tagaa? Ma ciyaalkaygaan ka tagaa? Yaa see u wataa ciyaal? Ilmaha iisoo deji. Gabadha horta waa la wareysanayaa.
Gabadhan qalab baa ku xiran, waa xanuunsan tahay.
Qalabka ku xiran maxay tahay? Taasoo qalab ku xiran, kan qalab kuma xirno.
Idinka laftirkiina gabadha takhaatiirta isbitaalka joogta alaabaa ku xirxiran, soo maaha? In la dhigo maaha dee.
Laakiin alaabta ku xidhan telefoonka noogu dhigta weeyaan.
Banaan aad.
Maya, sharciga isbitaalka ma qabo dee qof alaab ku xirxiran in sariirta laga soo
Wana alaab maahe, telefoonka dhigta haddii loo soo wal heli karaya.
Maya, basaan rabaa. Okay, ka gudub, ka gudub. Iyo qiil raadsan, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf ilmaha.
Abuse
Qiil ku raadsan, iska daa. Iska daa, qiil ku raadsan, iska daa, iska daa. Iyo qiil ka dhigan, iska daa.
Cadaalad baan u baahanahay, Daahiro. Cadaalad baan u baahanahay walaal. Aniga isbitaal ay xumeey ma dhihin, waxbaa lay qaban waaye ma dhihin, waa lay dayacay ma dhihin. Gurmad waa la ii gurmaday. Yaa wax xumaana iyo wax dhibaata midna la iima geysan.
Dadka la dejiyo kula soo celiya. Dadka la dejiyo kula soo celiya. No, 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 dadka soo wada celiya. Dadka la celiyo oo dhan soo celiya. Dadka la dejiyo oo dhan ha la soo celiyo. Shabeel, Xamdi Galgacal kula soo celiyo. Dadka dhan ha la soo celiyo. Dadka dhan soo wada celiya. Dadka la dejiyo oo dhan kuusoo
Ayo, muud ka gala, muud ka gala, aan dhegeysanay, muud gala.
Qof iyo kuu soo gelin, qof yowna ku salaamin. Ulajeedada laga leeyahay ciyaalka yarka masaakiinta oo meesha ku cadiban oo dhiiggooda u baxo wada biraysan.
Waayo aniga la ii tuuraa.
Soo sheeg, soo sheeg, maxaa ku samaynaysa? Soo sheeg qalad.
Hadda waa la ii tuuraa, waa la ii tuuraa, ii sheeg Daahir.
Waxbaad ii qarqarinaysaa aniga Najib dadkaan iyo
Sami dowladda aan dhegaysana, dhakhaatiirta muud galde.
Dadkaan waxa ii dadaboolaya adaa iiga hooseeya anige.
Daahirow, Daahirow, haddii gabadhii kaamirada lagu aadiyey, dadka naarska way kula
Iska dhaaf, iska dhaaf, uma baahna, iska dhaaf gabadha, iska dhaaf kiiskeeda, kiis gabadha iska dhaaf. Ila hadal adiga, adiga ila hadal, iska dhaaf kiiskeeda.
Gabadha ilmaha hooyadooda joogaysa.
Kiiska gabadha iska dhaafba, iskaba dhaaf gabadha.
Najmo, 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 annaga waa tegaynaa. Annaga meesha waxaa noo haysa maxay tahay?
Yaa wooye, waxaa Daahir Cali suuq qolka naga tuurayniyo midgaha.
War waa soo sheegay ma
Waxba naguma hayso. Walaalo Soomaaliyeed aan leenahay, muslim Ilaahay Ilmahayna waa noo Maxaa kugu dhacay?
hadal ma laha, hadal kale. Dhibaataa sheegan maanta. Ilaaha ka baqno.
Ilaa iyo shalay, ilaa iyo darar, ilaa iyo maanta waa cadibana, halkaasaan looga taagan yahay. See wax kaa yimid?
Niyow, annagaa Garowa joogne, gabadha ma la hadli karnaa niyow? Annagaana reer Puntland.
Ma hadli kartid?
Dhakhaatiirta ay haystaan.
Maxay tahay?
Saakaad la hadli lahayd qolkaaga marka lagugu keeno galmudniyo.
War qolka annaga awalba gabadhaa soo qabanay, mudgal midgaanya iyo xirta, maxaa u qaban kartaa naagtan adiga? Adiga hooyada.
Hooyada iyo dhilada ku dhashay khaniis khaniis ku dhalay. Adiga iyo dhilada ku dhashay ku yaala.
Hoos, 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 hoos. No, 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 dhubuq dhubuq looma baahno hooy.
Waa bixina, annagaa bixina.
Bini'aadamnimo ah, ilmo yaroo ka shaqaynaynaa, qof ay kami kara iyo
Dhegeyso, hooyadii baa lagu haystaa ilmihii, dhegeyso.
Waa bixina.
Daahir Calasow, kala calisu horta. Daahir, maamulka cisbitaalka hadda wuxuu nagu hanjabay cisbitaalka ka baxa. Maqaatida ay ka ah 9,000 kun oo halkaa saaran. Noo ku rakeen adaa soo ka baxna baxna. Maxaa naga ciidan noo soo
Kiiskaa la qarinaya, kiiskaa la qarinaya, soo maaha?
Kiiskaa la qarinayaa, ninkii baa Ciise Maxamuud noqday.
Ciise Maxamuud oo ka iskaga soo baxaniyo lagaas Gaalkacyaa idin dirayaa. Daahirow, reerkan gacanta ku dhig ilaa Gaalkacyo keen reerkan iyo naftooda badbaadi.
Kiiskaa la qarinayaa.
Alaabteena naga saara.
Kamarada fur, kamarada fur, Najimaay, kamarada fur.
Live-kan duuba, live-kan la duubo, live-kan la duubo, please, halii duubo live-kan.
Maya, Daahir maya, waxaa la leeyahay baxa cisbitaalka ka baxa, wax kale meesha ma yaalaan. Ma hadli kartaan, leefku ma hadli kartaan, cidna lama hadli kartaan. Saakan waxaa loo soo dambeysiyey wixii nilii qabtay oo macnaha CID da dubeen. CID da waxay dubeen waxaa lama hayo. Masaara, masaara, maxaa warar keenay? Ma habarkan baxayaan leeyahay.
Nasab maahan wadiin العزة nasab maahan.
War inaad Raxmadow muudgal, reerka horta ha baxaan, gaari ha raacaan.
Mada hadliga beesh ma Daahir Calasow beesh, Daahir Calasow balaayo u arkaan macnaha. See Daahir Calasow beesh isu kortaa weeye. Barxadda saacadda hal saa hadda jasinoo barxaddan Daahir tegayaa. Saacadda hiya barxadda kaala soo dhexadlayaa. Tana ii kici teatarkiina kaala igala baxa. Igala baxa teatarkiina. Maca teatarka igu qaad. Waraasan kuus ii qaad gabadhaa naqso. Iisoo saar. Maxaa fudayd ani nafna ala qofka salda feerka wase. Baxnaya. Ama moobilka inta ku daawadaa macnaha. Ka teatarka igu gobol laga bixinayo.
Oo Garowe ayaa la shaqaynaya dadka ku
Ii kici.
Ku dhaca meesha qabyaalad bay noqotay, sug sug.
Qabyaalad caadi noqotay baa kuri. Ma dhibaa baa laga yaabaa ayaa kuri kariyaa la yaqaanaa.
Najmo, may maqlaysaa? Najmo, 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 may maqlaysaa?
Ilmaha tikraasha ku timaha hala sar hala qaado. Taleefankayga anoo jigaa ku isticmaal xurnimaan ku hadlayaa. Haddaan xurnimo ku hadlay maxaa qolka ii siisay? Abbaay may waxay dhan waa la baxayaa. Bax baa timaana kaala baxayaa.
Ka sar, ka sar, ka sar.
Waa baxayaa barxaddaan tiga barxaddaan igala soo hadlayaa.
Xamdi, muudka dee.
Hay hay.
Ee, see ku dayna moobilkaaga dadka saabe. Agaasimaha agaasimeed yaa u diidan. Ee, ilmaha la leeyahay joog war hawshaan howl si ay iyo saa is og wey. Agaasimaha saaga wax rifeerto kuma rifeerto ku siin maayo. Maxaa? Heer daa bedel walaal adiga hal masaaka daa.
Jareertii ma dhibaakaa lagu maadaaya maqlaan ma qaadi ma hadli kartid.
Ma ilmaha ii qaadi macallaa kugu yaala, maxaa kaa qaldan adiga? Ay waa igu kala jiro. Ii qaad gabadha adiga. Ciisa, ii qaad gabadha adiga. Iga qabana bixna ka aada dhaqaaq. Maxaa meesha ma hooyadaa baa iska maxaa ku dul saajin macallaa ku dhale. Ciise Maxamuud oo cisbitaalka annaga waa niiga baxnay, bicihina waa jiidan garaab.
Inaa la war maxay tahay isbitaal muxuu yahay?
Matanaagana lagama faa'iidayo inanta yar la socota, ina yaro madhibaana weeyaan, ma fahanteen? Daahirow, sug sug, bal Soomaalida kala hadlaya. Inanta yaro moobilka wata Najma u qoran tahay, ina yaro madhibaana, ma fahantay? Annagaa u dirnay naag geesiyada weeyaan reerka reerkaana waa kasoo baxay Garowe.
Meesha waxba ha bixinina.
Horta annaga.